Waa isheeg xalaal weeye. Haddii taas xaaraan ahaydna, tan wax kala dhihi karnaa, laakiin shalay anaga Xasan Sheekh waa la joogo. Waxa weeye hadda codkeyga Puntland faraha ka saara anoo nin Mareexaana u socdo, maantana in la yiraahdo firdhiya Xasan Sheekh lama xiri karo. Adigu qabiilaa taa, nimankaana waa qabiil dantooda yaqaan.
Bismillahi Rahmaan raxiim.
Ku socdaan marka.
Horta ani mid baa ii sheegaa Soomaali, anu niyo realista wax ma qariyo. Ninka Dhulbaantala socon jira anigu ah heesaa aragtay Saado Cali Warsame ay qaado ee jeeshkii Darwiishow iyo libdhi maysa Laascaano iyo ninkii saa usoo babinayay saa usoo saarayaan ahaa ee faafinaya. Horta Dhulbaantaada kaaga warramaya, waxaa ani ka aaminsana idin sheegaya, Dhulbahanta ayaga isdhaafma, ayaga isdilaya. Horta kow meel ku qora, caawo waa 16-ka Janaayo 2026-ka, dhexdooda iyaga isdilayo. Maantaba Garaad Jaamac soo dhoweyntii Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yimaado waa diiday. Qodobka horta meel ku qorta. Labo, Dhulbahanta wakti kastoo la geliyo, si kastoo loogu hiiliyo, shaqaale ma jeerta inay ku dhammaanayaan. Meel iiga qora labadaasiba, aniga meel iiga qora. Dhulbahanta shaqaale ma jeerteen unbay noqonayaan. Wakti kasta geli, si kastoo ugu hiili, aakhirkana wax kastoo qof Hawiyaa uu taro abaaldarro iyo cay iyo waali iyo dagaal bay ku dhammaanaysaa. Intaasaan idin sheegayaa. Taana waxaan dhahayaa, dhegayso.
War Daahirow, Inaadeer.
Saasna waxaan dhahayaa anigoo ka soo hor jeedo iyo doorkan iyo Isaaqaa Yuhuudda leefleefaya ee sida doqonnimadaa u dhaqmaya, anigoo ka soo hor jeedo oo aan taageersanayn Somalilandta waxay samaynayso oo yuhuud jacaylkii baktigan anoo taageersanayn, yaa runta u sheegi. Waxaa weeye cid kasta oo maanta u niikinayso Daaroodka iyo Dhulbahantaha u niikinaysa ee hoos joogta Laascaano waa kubi shalay keena Shabaab maxaakiim keenay iyo kuwii Etoobiya soo horkacay ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed keena wey. Kuwa Hawiya arkaysiin waa qabiiladii iyo shakhsiyaadkii shalay balaaye iyo argaxiso xambaarsanaa, balaaye iyo Etoobiyaan iyo Xabasho xambaarsanaa, fuduudka ka batay, doqomada ahaa. Kuwaa weeye. Weligoodna kuwaa ummadda Soomaaliyeed ma xurayn, waxna uma tirin, waxay ka dhimaan mooye. Waa ka bax warka.
Way.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaba aniga Anaa hadlaya.
Bal yara kaadiya, bal yara kaadiya. Laba eray baan qaadanaya, yara kaadiya. Horta
Balukaad maanta dhan baa wada sheernay, haddaan soo furnay, annagaa sugayna hadalka Daahire. Ii kaada Suldaan, adeer, waxay waa hadlayaa.
Inaad igu yarkaadi, laba eray baan odhanaya. Horta Daahir, mid baan kuu sheegaya.
Sida.
Mar horena waan kuu sheegay, Soomaalina ha dhegeysato. Diin gaaroon Yuhuud la gelaynaa ma jirto, oo Sheekh Diri iyo Sheekh Mustafe oo adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ba ay dhegeystaba reer Sheekh Isaxaa ka dhashay. Waxaan annaga ictiraaf baana la galay. Waanan kuu sheegay mar hore oo jinni hadduu ictiraafku nala galo, annagu waanu doonaynaa. Waa waaqaca Somaliland yaalla, waa waaqicii Jenaraal Maxamed Caydiid uu aaminsanay, uu yihi war nimankaas waa niman tashaday, Allah u naxariisto. Waad haysaa cajaladda, ama nagu diid Daahirow ama nagu yeel, annagu meelaan uga dhaqaaqnaa ma jirto. Maanta haddii qoladaa caabudda maxay ahayd saca soo Hindi maaha, hadday intay yimaadaan yidhaahdaan waanu ictiraafaynaa Somaliland, annagu waanu keenaynaa. De maxaa naga galay? Ictiraafkoodana waanu ka qaadanaynaa, diinteydana waanu kala hadhaynaa. Daahiro, midbaan kula wadaagayaa maanta. Horta calanka Somaliland laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah baa ku qoran. Annagoo Carabtaanu ka horraynaaba. Carabtu halkay la dagaalami kari waayeen Israa'iil baa annaga calankaygii aanu ka dhex taagnay Yuhuud ahdeeda. Horta ina ummadda Soomaaliyeed taa aaminto wey, waa heer la gaadho, waa maskax la gaadho, waa maskax reer Sheekh Isxaaq ee nacay baanu qabno maaha. Hawiyena inuu ku faana heeday, wiilka Hawiye inuu maanta ku faana may ahayn. Shalayna irir baan ahaa, maantana garac baan ahay, anugu odhan mayno. Bal hadda dhegeyso Daahirow, arrinteedu waa qodobaysantay. War anigu wiilka Hawiye waxaan leenahay, annaga Daarood waxba nagamay gelin. Daarood ama ha qayliyo ama ha isdilo ama iyaga u taalla ama cirka ha galo ama bangiga ama ha ka soo hadlo, asaga u taalla. Annaga Somaliland baan nahay. Nimankaa Hawiye waxaan leenahay waa deegaankiina dhista, amaan deegaankiina idinku talinanaa maya, kaayaga noogu talin maysaan. Wiilkan la leeyahay dhul Soomaaliyeed baa la keenan, ana hadda sheegaya, wiilka Hawiye iminkaba Somaliland wuu joogaa, laakiin waa kuma? Waa ka aaminsan. Nacayb gaaroon u qabnaa ma jirto. Maantaba dhul direed baa go'an oo meesha la yidhaahdo Dhii Jabuuti waa dhul direed. Siday Dhii Jabuuti waddan u noqotay, dadka qaar waxay ku fikirayaan, bal anigu fikirkaygan Daahiro maanta kuu sheegaya, calooshaydan kaala hadlaya. Halka dadka qaar ay ku fikirayaan maamul goboleed, anigu adduunyadan doonaya inaan wax la qaybsado, kursiga caalamkaa rabaa inaan ku fadhiisto, qadiyadeeda halkaasaan ka gaadhsiinaya. Maamul goboleedka ninka doonaya isaga u taalla, anigu ma rabo. Adduunyadan rabaa inaan kursiga ka fadhiisto. Taa Daahirow nacayb hadday Soomaali u noqotay, war ha dhinta kii u taalla.
Dhegeyso niyow, waxaa u malaysaa nin dhalinyara inaad tahay.
Niyo anow ahaa ninka rabay in saddex jamhuuriyad oo er Soomaalidu ay leeyihiin eegiyga Soomaaliyeed ay ka hana qaaday Somaliland mid ay ka mid tahay. Laakiin waxaan kuu sheegi, lahjadda aad ku hadlayso waa lahjad naag dhilla ah oo kale, oo ah aniga jinni hadday ila gasho, kii i raba kan looda caabudo mid kasta aan waxay naaga dhilla waxay yidhahdaa ninkii lacaga siiya ileh. Waxaasi ma shaqayso. Dad muslimahaa nahay. Wa kulli ragca salaad kasta oo dukanayso waxaa ku jirto ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim. Ilaahu dhulka waddada Yuhuudda iyo mataqaana nasaarada ilaahu ha nagu halaagi, naga leexi. So you think inaa isu keeni karto calan tawxiidka ku qoran yahay yuhuud? You think inay taad ku shaqaynayso? No.
Waay aga jawaabo.
You think Dhegayso, you think nimanka Falastiin
Wareega tayda horaan ka jawaabaya. Marka Daahirow.
Dee garaad muud gal haaye, muud gal.
Hadda dhegayso.
Anigu ninka ma doodayne.
Maya, qodobka horaan ka jawaabaya ila waad iga
Waar ninka lama doodayo anigu iyo muud gal.
Dhegayso.
Waraan kalmaanu ka jawaabaynaa da inaad
Doodnimo dhex
Yuhuudda
kelmadda iyada horaanu ka jawaabaynaa muud.
Dee Daahir, ninkan muud geli bal.
oo Falastiin saarta u baabi'iyey.
Qofkan cinaaska ambiyayniyo.
inay adiga dankaa leeyihiin.
Daahirow, dhegeyso horta ninkan de muud gal garaadu. Annaga Daahir doodnimo dhex taale, ninka qolka haystee isna wuxuu aaminsan ka hadlaya, anna waxaan aaminsanay. Horta Daahirow, dhegeyso. Adiga do you think Sheekh Mustafa oo jooga mar labaadan kugu celinaya, reer Sheekh Isxaaq waa taqaanaa garaadkooda iyo siyaasigooda. Dhilla hadday jirto, Xasan Sheekh baa dhilla oo shalay toole Etoobiyaan waa igaar Abgaal la lahaa. Daahirow, haddaad wax ka naxayso, Muqdisho dhexdeeda laga lahaa Abiy Axmed waa igaar Abgaal, nacayb la necab yahay oo Isaaq la necab yahay, waxaana la diidaya horumarka dekadda Berbera. Bal hadda dhegeyso Daahirow, aniga laba mid ma haddii diinta laysku haysto oo culimmadu intay soo fadhiista la yidhahdo war nimanka reer Israa'iil diin bay wadaan, mise nimankaas ictiraafkay ku dhaqaaqeen? Warqad haddaad ii hayso Daahirow, agreement ay ku qoran tahay diinta, adduunyada ummadda oo dhan wayna arkaysaa. Meesha waxaa laga hadlayaa waa ictiraaf. Nimanka la yidhaahdo Sacuudiga, nimanka la yidhaahdo Masar, nimanka la yidhaahdo Imaaraadka, dhammaan waxay kula wada jiraan agreement nimanka Israa'iil. Daahirow, miyaanay muslim ahayn? Ma gaala? Abraham Accord afarta wadan marka laga reebo nimanka Israa'iil, afarta wadanay ku jiraaba afartuba waxa weeyaan Carab. Haye, Soomaalidu ma keligood baa diinta looga dhigay difaac? Waaye ka soo tag, diin bay difaacayaan Soomaalidu, soo maaha? Wiilka Muqdisho maalin walba iskugu dhex qarxinaya ee aaminsan inuu Soomaali qoorta ka gooyo, Daahirow, maxay diinnimada uga difaaci waayeen? Ka soo tag, kitaabka waxaa ku taalla Yuhuud iyo Nasaara. Dee Nasaarada ha ka reebin Daahir. Wiilka sangadhuuriga ah ee Muqdisho dhexdeeda ku dhex ilaalinaya Xasan Sheekh Maxamuud ee adiga oo muwaadina Daahirow aan ku baadhaya, miyaanu nasaarahayn? Maxaad iskaga saari weyday? Diinta u ogolaysa ii sheeg Daahir. Aniga iyo adiga doodina ma dhex taallo. Annagu waan ognahay inaanay Habargidir iyo Hawiye iyo Isaaq isnacbayn. Annaga qadiyad baana kala haysa. Adiguna waxaad aaminsantahay Soomaali inay mid tahay. Weli adiga maaha shakhsiyan ee wiilka Hawiyan sheegaya. Aniguna waxaan aaminsanahay 31 sannadood, 35 sannadood inaan usoo samraayay. Haddaba wiilka maanta iga dhaadhicinaya Israa'iil baa diin ku soo dabagabanaysaa, dee Hargeysa intuu noogu yimaado kitaabo kale annagaa noogu akriyo. Daahiro, mid baan ku sheegaya: culimadu reer Sheekh Isxaaq iyo culimada Samaroomba dhulkii waa joogaan Somaliland. Qof ka aqoon badan oo ka kitaab badan annaga waxba ka dhegeysan mayno. Runtaan kuu sheegaya, iyagaan wax ka dhegaysanaa, ayagaan wax ka aragnaa. Wiil Yuhuudiya oo diinta faafinaya Yuhuuddu hadduu sheegi lahaa inay qalad tahayna, bal hadeeg Dairow, annagaa diidi leynoo shiciba. Somaliland cirana uma taliyo, wasiiraduna uma taliyana, shicibka u taliya. Diinta muslimku wax siyaasadda la dhex geliya maaha. Anigu waxaan aaminsanahay waxaan ku gabagabaynaya anigu Daahir waxaan aaminsanahay, dhegayso, haba muudgal.
Suldaan, inaad
Suldaan, fiiri, ninkii wadaadka ninkii wadaadka ayaa ka hadlay daaday.
Aniga muudgal ninkan lama doodaya anigu ye. Anigu wax buu weydiiyey, lama doodiyo, muudgal gala.
May garaad, waa hadashay inaad meel rag weyn baanu saaranahay. Garaad, aftigaaga dee jibiyaha iska dhigin. Waa hadashay, sug inaad aragtay, waa ceebe. Maxay tahay hadalka ku ordayso mar walba?
Garaad, muul gal.
Inaad aragto suldaan, soo gaabi shaqaan ku jirnaa, laba eray baan oranayna.
Waay Daahir, waxaan ku gabagabaynayaa, sow nin Hawiye ah oo Generaal Caydiid iyo GSS ah oo Sacad Siciid ah oo boqorka Erer Samaalo sheegta ma tihid? Maanta bax soo baadh Somaliland diin haddii lagu faafinayo, anoo suldaana ku garab istaagaya. Waxaynu gelaynaa hawshaa. Arrintaas hadday arrin diina noqoto, anaa kula garab gelaya. Daahir, oo soo baadh. Sheekh Dirir telefoonkiisa wadeelaysaa, wac. Haddii kale anaa ku wacaya.
Waya.
Balaada dhegeyso, haddii uu Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa dhahaan arrintaasi waa arrin diida, waan laalaynaa. Laakiin inta ka horreysa, Xasan Sheekh Maxamuud Dolas Caanood buu yimid oo dantiisa siyaasadeed buu kala socdaa. Maxaa aniga ii diidaya dantayda siyaasadeed inaan ciyaaro?
Waad arkaysaa Qaramadii Midooba Somaliland lagaga dooday. Waa point aan gaadhay iyo goal aan gaadhay. Marka Daahirow, nacayb gaara
War Daahirow, halkaas igaaga dhiib.
Arrin gaaroon diinta kula
Raalli inaad anaa kaa soo horreeyay, inaad soo gaabi sultaan tahay wixii waa maqiilaysaa caawa. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Inaad ii tahay haddaa soo isla haddaa timid ana kaa soo horreynay ilkaadaniyo. Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Waradha maxaa qaldan dee? Waradha dhammaantiin waan wada salaamayaa. Daahir, adna aad baan kuu salaamayaa. Ummadda islaamka hoos fadhidana waa salaamayaa. Dhigo horta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, oo u mahad celinayaa kaani ahaan, sababtoo ah dee isimadii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo Daarood meelay u mahad celiyeen, anoo wiilkooda ah waan ku qasbanahay. Meeluu Suldaan Garaase, suldaankii duubka weynaa, meeluu tegey oo u hambaliyeeyey inaan hambalyada kaga qusto, xashaa wajuud. Meesha anigu aan ku soo dhintay oo aan juhdi badin geliyey oo tacab iyo dhaqaale iyo dadba aan geliyey, inaan maanta waxa weeye aan u hambaliyeyn waayo, runtii saameyn weyn bay ugu yeelanaysaa. Sidaa darteed Xasan waxaan leeyahay, howl aan wax badan soo waday baa dhammaystirtay. Aad baa horta Xasan oo u mahadsan tahay. Garaad, adiguna af Soomaaliga iska sax. Waxaa weeye nin Dhulbahanta ah baa tahay. Mabda aad adigu aaminsan tahayna Dhulbahantoo dhan ma aaminsana. Dhulbahanta annagaa hadda ku leh, shalayna garabkooda aan taagnayn, berrina garabkooda aan taagannahay. Maaha inaad iska hadasho oo aad reer dhan oo gaamuro iyo laandheerayaal oo ilmaadeeradaaya aad u tubaraacdo. Anta suldaankii baa gurigaaga jooga, Suldaan Garaase. Asad Cismaan Diyaanaa jooga, wiil Majeerteena. Jimcaalaa jooga oo wiil Majeerteena. Ciidamadoodii oo dhan baa jooga iyo saraakiishoodii. Inaad halkaa iska tubaraacdo oo aad shaksi iyo Majeerteen aad kala garan weydo, sheemaayuu baan ku leeyahay.
Iyagaa ka hadlay dee, iyaga
Marka ii kaada inaadan xaqiiqa ma hadlinaya, caqligaaga hadashay. Anigo caqligaaga hadashay muud naga galnayo. Ciidamada maanta joogayaa weeye. Marka ina Diyaana yuu yahay? Ma Dhulbahanta? Ciidanku watiyay yihiin, ma Dhulbahanta? Jimcaaliyuu yahay, ma Dhulbahanta? Suldaan Garaasiyuu yahay, ma Dhulbahanta? Caqligaagaad ka hadashay, caqli Dhulbahanta kamaada hadliniyo. Annagaana hadda kule Dhulbahanta waanu ku faraxsannahay guusha iyo horumarkuu gaaray. Shalay meeshaan u dhimanayey aan jihaad iyo juhdi u geliyena, macnaheedu maha inaan ka mudaharaado inaadeer. Waana ku mahadsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadku uu u qabtay dadkaan ilmaadeerta nahay. Anaa hadda kuleh inaad laakiin adigu aad caqligaaga hadasho waan kuu ogolnahay, laakiin aad Dhulbahante aad ajaafiso kuma ogolin. Waxaan hadalka uga baxayaa marka, warhawiyow, idinkuna gobbaatiin maamul laandheere ah. Haddii aad garab soo siiseen waa inaga mahad celinayna. Ilaa hadda waxaad noo dhinteen annagu ma aragno. Xasan Sheekh Maxamuud danihiisii buu soo gaaray, howlihiisii buu soo xayiray, safarkaa dheer buu soo maray. Waanu ku u mahad celinaynaa walaalle. Waxaan kaga doodna Hawiye aan dhahno waa khaldan tahay, meesha maba taalba. Daarooda idinkuna siyaasadda fahma oo waxa weeye Dhulbaante inta hooshooda loo wado oo arrimahooda loo taagaya meel, dadka yaan la caayin, u dejiyey aawo caqligii Daarood. Dadka wax Soomaaliya waxay war ninkaa dili, ninkaa dabi, war ninkaa dabin u qooshayso, waa lasku kala daadiyaa jaallayo kaa didine. Dadka u dhibriya, u qosla, u marxabeeya, u mahadceliya, u laandheereeya, libinta siiya. Haddaa rabtaan maalintay Dhulbaanta dantooda gaaraan oo maamul laandheeraha ay noqdaanna, dee waxay qabanayaan ayagaa yaqaan. Marka dowladdaasna Waqooyi Bari hambalyaanu leenahay dhammaantiin, hambalyo, isku duubnaada Waqooyi Bari. Horta adna waa ku salaamaya, barnaamij fiican baa qabatay.
Maasha Allah, boqorkii Irir Samaale iyo dadka kor saaran iyo inta hoos joogtaba waa salaamay. Salaan ka bacdi, maanta waxaan isleeyahay Hawiye god buu gala. Ilaahay waxaan uga baryay Hawiye godkuu galo Ilaahay inuu ka soo saaraa. Maxaa dhacay dheh? Se u socdeen bay maanta dowlad goboleed saddexaad oo Daarood bay magacaawdeen. Waana mala oga, waxay moodaa inay ku faa'iideen inay tahay god ay galeen. Annaga diraa waxaan noo go'aansan, Daaroodna shaqo kumanin, Hawiyana shaqo kumanahin, dowladdeenna waa noo gooni. Hadday Jabuuti noqoto, hadday Somaliland noqoto, hadday koonfurta noqoto, dhinac baan taaganna. Xaashiikh Maxamuud shalay annagaa soo saarnay, maalinkii ka horreysana annagaa soo saarnay, maantana annaga soo saari mayno. Go'aan bay naga ta inaan kursiga annaga la wareegno yo inaan halkaa ka istaagno, qofkii aan danteenna ay ku jirto inaan soo saarano. Maantana fashilkii weynaabaa haysta madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay u haysataa shalay wuxuu yidhi Laascaana tegi mayo, maxaabiis baa ku xiran, ilaa maxaabiista la sii daayo tegi mayo. Maantana maxaabiista iyadoo la sii dayn buu tegay. Hadalkiisi waa lasoo kasoo qaad mala. Markuu shalay Abiy Axmed intuu keenay Xamar uu yidhi Itoobiya waa cadow, waa run, waa cadow. Itoobiya dalkeenay kusoo duushay, ummaddiiba barakicis, cadow bay ahayd.
Maantana intuu soo dhoweeyuu yidhi shirib loo tumay baa layidhi soo dhowow, wiil baa ku dhintay. Israa'iil waa yuhuud, calankeedana ma rabno, ayadana ma rabno. Ee aqoonsiga Somaliland halkaasuu taagan yahay. Dowlad kasta oo aqoonsata Somaliland garab baan ku siinaynaa, raalli baan uga nahay midnimadeeda iyo dowladnimadeeda.
Daahir, afhayeenku waa ninkii Surre soo maaha?
Haa, si toos.
May maqlaysaa?
Dowladnimadeeda iyo midnimadeeda halkaasay taagan tahay.
Sultan, Sultan, Hal kelmadaan ku idhaahdo. Nimankii Daarood waa isleefleefayaan, nimanka aad ugu fogaan.
Maya, isla leefaada isla fahmaadaada shaqo Dowladnimadeeda halkaasay ii taagan tahay, walaalkay.
Laaf laaf badan baa meesha ka dhacaya. Aad iyo aad.
Hawiyana maanta god buu kugu dhaca, godkuu ku dhacay Allah ka soo Haa, hadalkaasaan
Aad ugu fogaan, aad ugu fogaan.
Waxaa leeyahay xabadaha ka socota run baa mustaxayd.
Bal hadalka noo dhiiba bal waryaha.
Ascaana hadda.
Isu qaboojiyo hamar Daahir, ma maqlaysaa?
Marka aan hadalka dhamaysto, wax yar qodobka iyo haraan dhamaysto.
Maya, su'aal baa ku weydiinaya.
Boqorkii Irir Samaale hadalkuu sheegay.
Waa ku noqnoqonaysaa maanta oo dhan.
Maya, qaboojiyo waa lagu siinayaa, su'aal baa weydiinaya afhayeenka. Afhayeen, ma maqlaysaa?
Boqorkii Irir Samaale hadalkuu sheegay xaqiiqdeeda waa soo bixi doontaa, waana taariikh caawana taariikhdaa qorta.
Wala su'aal baa weydiinaya. Ninka
Ciidanka iyo hubka loo daabulaya Laascaano berri gadaal bay ugu soo laaban doontaa. Ana ka
Okay, qaboojiyo, gar intaada qaadan, su'aal baa rabaa inaan weydiiyo ninkaan Isaaq iyo ninkaan Sure iyo ninkaan Wiye. Idinku kaftanka Daarood ma wax u haysataan inay isnacib yihiin?
Warnewna ma soo gaaraysa miyaa, Daahirow?
Nacayb bay ka aamineen be, kaftankiiba nacayb ka aamineen. War qaboojiyo dhiba, qaboojiyo dhiba.
Waayo, dhegeysada, su'aal baadna weydiisay. Qaboojiyow sug, qaboojiyow sug, su'aal buu weydiiyey.
Daahiro, ka jawaabtay weli ma hadalka soo gaadhin.
Inaadan Waan ka jawaabaya, wallahi kuma dheeraanayo, sug. Nin wax bartay horta waxaan kuu sheegaya.
Agaasoo waxa madaxa aqonin markaasoo kale aad carartaaye.
U kaadi. Horta nin wax barto waxaan kuu sheeg
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Horta nin wax barto waxaan kuu sheegayaa, Hawiye iyo Isaaq iyo Dariiraan isnacbeen waxaad ku kala garanaysaa. Aniguna qarannimadii Somaliland baan raadinaya oo wadana Jabuutina halkaasay ii taallaa. Keliya ta wiilka Hawiyun baa leeyahay waar fahan inaad meesha ka taliso, majorityna anaa u haya. Bal hadda dhegaysadee, muudka gal. Majorityna anaa u haya. Waxaan leeyahay waar 60 iyo 60-kaygana qaado, 60 iyo 60-kaagana ku darso, majorityna sidaasuu ku yahay siyaasadda horta waa siyaasadda.
Marka wiilka Hawiye Okay, Sultan, wiilka Hawiye.
Hadda Horta dheg, u kaadi dey, horta u kaadi, horta u kaadi. Siyaasadda maanta adiga iyo Dhulbahantaba idinkala kaxaysay eed isku haysaan unbaa horta Hawiyihii Isaaqna kala kaxaysay. Idinku maamul goboleedaa isku haysaan. Bal hadda yar dhegeyso, meel yar fudud baan kaa sheegaya. Adigu maamul goboleed Puntland la yidhaha baate, isaguna maamul goboleed uu aniga iga doonayaba weeye. Maamul goboleedka wuxuu hoos tagaa Puntland, Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa ka taliya. Kan aniga iminka layga jarayaana anigu hoos taga, anaguna dowladaan. Marka meesha waxa laga hadlaya waa dowlado iyo maamul goboleed. In adeer wax lagu kabtamay iyo wax miyaa ninkaas run baa.
Hadda maamulka Laascaana inta timid qof ku arag hal qof.
Wareer suga, suga, suga. Wareer suga, garaadka qaadanaya, garaad adaa fiiri, qaboojiyow, garaad adigu qaado, halkan baa oranaya. Fiiriya niyahow, suldaanow, oo kuu sheegayaa, Carabtu waxay ku maamahdaa kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar. Hadalka habeenkii lagu sheekaysto maalintii ma socdo. Jamhuuriyaddan Israa'iil laga raadinayo oo Buddhismka laga raadinayo num annaga waalan, adigu hana wareerin. Dirta iyagu dirtu dee, dirta anigu waxba oran maayo dee, dirtu waxba ma hayaan be, waa Surre iyo qubays iyo falaxal iyo yaa wax weydiiya anigu hadalka qaata.
Dhegayso.
Qaboojiyo hadalka qaadeen, qaboojiyo ma digirti buu cunayaa? Digir baa loo geeyey maanta.
Waa maxay qaado?
Sidaa qaboojiyo hadal. No, naga daa sultan, waa qiilaysaa, iska qiilaada.
Wallahi inaanan diinin, billahi inaanan diinin.
Inaadeero hadalka daawo, maxaa kugu dhacay dee?
Niyo bal muud galahaaye ila waa taqaanaa nidaamkee.
Muudka maxay tahay? Maanta dhan baad hadlaysaa.
Ninku erayuu yidhi muudka gal, dabeetana qaado kadib.
Inaad waa ka jawaabaysaa, waa lagugu soo celinaya, ka jawaab.
Muudka gal, war muudka gal. Nidaamka waa taqaanaa, qaboojiyo ana waal nidaamka waa taqaanaa.
Maxbuus ee muudka gal dee.
Sultan ayaa waa qiilaysaa, sultan ma dhigay. Qaboojiyo sida.
Muudka gal, soo igu wareejinay. Qaboojiyo, muudka gal, muudka gal, qalbadiyo ku jabina, muudka gal. Ina adeerka ma ku kalsoonay.
Ugu dambaysiiya hadalka ninka.
Muud gal.
Hadal ugu dambaysa.
Kuma noqonayo anigu.
Hadal ha ku soo laabo.
Laangaab jid galay waa la
Dhegayso, anigu kuma soo laabtay, ka muudka geli. Isagaa ku soo laabtay.
Waa yahay.
War isagaa in adeerkaa kusoo laabtay, muudka gal, waxbaa la baxsanay. Nin oo dhegeyso, nin wax bartow. Waxaa tidhi habeen baad leedaysa. Horta ninka guuraya gudcur waa adiga, een is ogeyni. Horta ka wax leefleefaya aniga maahe, waa adiga oo Majeerteena anigay leefleefaya. Adigoo Hawiye ka soo carray, bal hadda Soomaaliya dhegeysta. Adigoo Hawiye ka soo carray baad anigay leefleefaysaad leedahay Somaliland.
Waxaan anagu ammaanaan weyn.
Yo, muudka gala, niyow.
Ninkaan waa khaldan yahay dee.
Muudka gala, ninku la hadlay. Muudka gala bal.
Dee yaa wey qofka Majeerteen oo adiga kule leefaya inaad.
Muudka gala. Waa niyo, muudka gala bal. Muudka gala. Muudka gala, ninku ila kelmad buu yidhi. Ninku kelmad buu yidhi, muudka gala. Maxaa idinka qaldan? Nin wax bartayow, hadday cidi caddo gudayso, Oo ay gudcur gudayso oo ciidacaddo gudayso, adaa horta gudcur gudaya. Dhul madow oo bilaa indha aad ku gudayso oo cuqdad aad ka qabto Hawiye ayaad horta aniga isoo hoos gashay, mana ogid. Ninkaa taageersantaa leedahay Somaliland ha gooda ee madaxweynaha ku taarsan yahay waa aniga niyo, anaa runta kuu sheegayay. Maadaan ku taageera anigu marka Hawiye iyo Isaaq waxay isku hayaan, cid turjubaan uga kala noqonaysaa ma jirto. Hadda Daarood baad isku leflefe.